Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada, maasha Allah, meel kastood joogtiin. Waxaan leeyahay welcome to my channel, channelkay kusoo dhawaada. Asxaabi, ciid wanaagsan. Ciidii ayaa maanta usoo shopping garaynaya ilmaha, maasha Allah. Dukaanka ilmaha ayaan soo aaday. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe, like iyo share iyo saar. Soona dhawaada insha Allah. Marka asxaabay, maasha Allah, maanta waxaan soo raadiyey ilmahayga ayaan waxaa usoo doonay dharkii ciidda. Dukaanka ciid dharka ilmahaan soo aaday, maasha Allah. Waxaa waaye summerkii ayaa la gaaray, asxaabe. Marka during the summer waxaa waaye dhar luga gaagaab waxaasaa meesha buuxaan. Marka dhar horaa intaa iibiyaan qaar soo ceshay. Kaba ayaa naga yaraadeen ay ahayd wiilasheeda, laba kabood oo isku egaa marka hore u gatay. Marka kan yaray kabaha ka yaraadeen, marka kabihii dib usoo celiyey. Marka waa soo noqday, dukaankaana kusoo noqday, maasha Allah. Horta wiilashii gabdhaha, asxaabey, gabdhaha ayaa naga dhar qurxan, maasha Allah. Wiilasha waxaa waaye dharkooda iyo kabahooda waxaa waaye lambarka aad u yaryahay. Marka hadda wiilkayga oo kaleeto lambar 10 u raadinaya kan yariiska ah, kan kalena 2.5 u raadinaya. Marka lambarkan hadda gacanta aan ku hayo oo kale hadda lambar 11 waaye. Waxaa waaye namana la eka, wuuna la egyahay. Marka aaday u adag tahay ilmaha kabahooda, especially wiilasha, laba lambar oo isleh oo maasha Allah inay heshid. Marka halkan waxaa waaye kabahan fiirfiirinayay, kabadhan oo na la ekan ayaa meeshan kala nahay, asxaabe. Waxaa waaye babygeyga lambar asaga la eg waa yaalaa, laakiin waxaa rabay labadooda inay isku ka yar ekaadeen, ma fahanteen? Marka wixii waa ii shaqayn la-yihiin meeshaanan. Waxaan dhahay kabihii xabadda mar soo qabanaya kuwaan. Marka kuwii summerka ma ahan, ani kaba open ah raadinayay. Marka kabihii openka ahaana way igu adkaatay laba lambar oo wiilasheeda la ekan inaan helo. Finally sizekan 11ka la iska soo qaatay. Nasiibkaygaan dhahay wuu cagta usii weynaan doontaa wax yar. Adiga lambar 11ka wax yaray ku weyn yihiin oo aan macno lahayn, laakiin waxaan rabaa inaan qaato, waayo kan kalaa kaba noocaas ah u qaaday. Marka halkaana usoo orday, asxaabey, babygeyga yarka ah waxaan rabaa inaan ka gooyo xafaayadda. Almost, maasha Allah, wuu iiga go'i rabaa. Marka waxaan rabaa inaan u gado bahashaan. Bahashaan aa ujeediin waxaa waaye sidii tuujigii camal, sida musqusha camal ay u taalaa. Marka flush yar iyo waxbaa ku dhex jiro oo xoogaa sida musqul camal ay u taalaa. Marka bahashaan rabaa inaan daf siisto. Ninkan yarkaan rabaa insha Allah summerka intaan laga bixinin inaan diaperka ka gooyo. Marka bahashaan yartaahan soo doontay, halkaan luuqaanaan soo galay. Bahashaan yarta, asxaabi, ay ujeediin, wax kasta qaali waaye, maasha Allah. Qiimaha fiirfiirinaya $35 ku qornayd, laakiin waa qaatay meeshaan, maasha Allah. Marka waxaa waaye bahashaan laba qaybood waaye: qayb musqusha korkeeda ugu xiree, qaybta kalena dhulka u dhigaysaa. Marka markuu ku fariistoo kaleeto dhiirigelin yar baa ku dhex jirto, flush yar bay ugu sameeyeen. Marka wuu flushayaa, qalalow camal oo kale ka dhex yeerayso. Marka maasha Allah, taasaa soo qaaday. Halkaana, asxaabay, soo aaday, garamadii summerka ayaan soo doontay. Waxaa waaye xilliga kulaylaha, waa ogtihiin ilmaha waxaa waaye garan yariisa iyo wax iska khafiif khafiifa u baahan yihiin. Marka T-shirtyadan qaarna waxaa waaye waa gacmo gaab, qaarna garan garan camal waaye. Marka adiga insha Allah anin garamaan ka qaadanaya meeshaan, maasha Allah. Saa ujeediinba, asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada meel kastoo joogtiin. Haddana linekan oo waxaan soo aaday kastuumooyin. Kastuumooyinka waxaa waaye annaga 3dii bilood hal mar camal oo kale la iska bedelaa. Marka halkaana waxaa waaye surwaal dabagaaba qurux badan aan arkay. Wiilkayga weyn waxaa waaye summer haddii la gaaro surwaal dabagaaba loo rabaa. Anigana waa u diidaa, waayo lugaha dhana ilmaha murxaaya markii ay surwaalada gaagaaban xirtaan, banooniga ceyrsanayaan. Marka asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan dhahay maanta suuqaana aynu ku dhex wareejinayaa, Target ay ka shidan tahay maantay. Waxaa waaye halkaan usoo cararay, waxaa soo aaday meeshii cashierkan u socdaa. Asxaabey, waxaa waaye ciidii wax yaraa nooga dhiman, insha Allah Ilaahay nagu gaarsiiya nabad, maasha Allah. Dadka soo soomana soonka Allah ka aqbalo. Markaa kaana garab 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 usoo iraahday, cashierkii aa imaaday. Markaana tuujiga yaryariiska wiilka yariiska u keenaa xirxiraynaa. Asagii waxaa waaye soo excited ku noqday. Wiilkayga wiil weyna wuxuu igu dhahay, "Hooyo, waa xirxirayaa," laakiin mid xoogaa ii shaqaynaysa ma uu indha eko oo waxaan rabaa inaan iska celiyo, waayo flushka kii aan rabay muusan noqon. Markaan, asxaabay, furay, mid ku dhex dhacayo noqday. Marka inaan iska ceshaara. Markaana waxay ahayd markaan suuqa kasoo dhex baxay, parking lotka sii ordaya. Alxamdulilah, qoraxda I love it. Ani marka qorax tahay.
Marka walaalaha qaaliga, markaana waxaa waaye gurigeygii aan usoo laabtay. Waxaan rabay intaas inaan la qaybsado insha Allah. Channelka wax yaraa nooga dhiman kunkii subscribe insha Allah ii saar, share-ta, like-ta, fiidiyoyaasha iyo daawada. Waa mahadsantihiin. Waa gabadhiga gurigeeda usii cararaysa bilililig, maasha Allah. Marka asxaabey, waa in salaamayaa maalinta habeenka intaba ha inii wacnaato. Baarkinkeyga aniga iska sii galaya. Asalaamu calaykum.